Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo Islaamig weliba aad u xiiso badan. Korintaana bilaawin muuqaalkan, waxaa rabaa xalimooyinkana hal su'aal ah kusoo tuuro. Ninka adiga jeclad haddii ay ka guursato walaashaada, maxaa ku samayn lahayd? Muuqaalkan like fara badan waa inaad sartan, waa canshuurta keliya a idinku leeyahay. Waxaa rabaa one day inuu ku gaaro 2500 oo like. Muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale kusoo bir channelka, waxaa saaranaya wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Anigana waxaa rajeynaya waqtiyada soo aadan haddii aad sidan ku socno inaa gaari doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkaynaa Fisya iyo walaasheeda Silsiya. Sidoo kale halkaas waxaa ku helinayay Jiidan. Ayagan xilligaas waa ay dalxiisayeen, weli waqtigooda ayay ku raaxaysanayeen. Biyaha ayayna kala soo baxayaan malaay aad u yar. Jiidan wuxuu ku dhahaya, aniga saddex qofood ayaan ahay ee sidee ku qaybsan doonaa malaygani? Waxay aato Fisya waxay su'aal weydiinaysaa Jiidan, waxayna ku dhahaysaa, goorme ayaa guursan doontaa, weliba lamaana ay yeelan doontaa? Laakiin Jiidan waxaa dhacaysa inuu su'aashii uu dib ugu soo celiyo Fisya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, way iska caddaa, aniga markaa jaamacadda dhameeya ayaa guursan doonaa. Waxay aataa dalxiiskooda ayaa usoo dhammaanaya oo gurigooda ay dib ugu soo laabanayaan. Anagana waxaan ogaanaynaa Fisya iyo Jiidan ayaga inta badan inay sheekaystaan. Sidoo kale Fisya dhankeeda ayada dareen ayaa jiray. Jiidan waa ay jecleed, balse weli uma aysan sheeganin jaceylka ay u qabta asiga. Ayagana guryahooda aad ayuu iskugu dhawaa oo hal meel ayay wada deganayeen. Taasina waxay keentay ayaga maalin walba inay is arkaan. Xilliyada qaarna waxaa dhici jirtay markay taleefon ay ku wada hadlayaan inay balakoonada ay soo istaagaan si ay isku arkaan. Waxay aato maalinka xiga Fisya ayada jaamacadeeda ayay isku soo diyaarinaysaa, laakiin Siya ayaa ku dhahayso, aaba dhalashadiisa iyo soo dhow, anagana waxaa rabnaa asiga surprise inaan u sameyno. Hasaatee Fisya waxay ugu jawaabaysaa, aniga afaaraas marow inaa galo, keliyan adiga iyo hooyadaada ha idinku ekaato, waxaa samaynaysin waa idinka keligiina. Intaas waxay ka dambeynaysiya walaasheeda Fisya ayay ku dhahaysaa, adiga waxaa wanaagsan inaa xijaabato, weliba markaas quruxdaada waa ay laba jibaarmaysaa. Laakiin Fisya walaasheeda waxay ugu jawaabaysaa, xijaabka adiga leh quruxa kuu keena, aniga sidan ayaa ahaanaya. Waxay aato Fisya halkaas waa ay kasoo tagaysaa oo jaamacadeeda ayay soo aadaysaa. Maadaama waddada uu jaam zaid ahayna, ayada waxaa dhacaysa inay ka daahdo maalinkaasi. Fisyana ayada waa ay soo degaysaa, waxay rabtay inay ogaato jaamkan sidaa u weyn waxa abuurayo, laakiin halkaas waxay kula kulmaysaa wiil yarkaasoo iskuul u socday ee waddada shilku galay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa gabaarida meesha joogay inay caawinaad ay weydiisato si wiilkan loogu geeyo hosbitaalka, laakiin dhammaan daraawaladii rejected ayay siinayaan. Intaas wixii ka dambeeyay laamiga dhankiisa kale ay imaanayaan oo waxay arkayaan gaari socdo. Wiilkana gaarigaas ayay soo saarayaan oo waxaa soo raacayso Fisya. Gaarigaasina waxaa wadaa atoora filimkeena kaasoo lagu magacaabay Doctor Alif. Kahorse Alif intuusan soo kaxinin labadooda, wiilka yaraa ee dhaawac darna ayuu dhigjoojin u samaynaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu soo qaadaya oo waxa uu keenaya isbitaalka uu asiga uu ka shaqeeyo. Fisya waxaan ogaanaynaa ayada inaysan ka warhaynin Doctor Alif inuu asiga uu doctor uu yahay, balse midaas waxay ogaanaysaa ayada isbitaalka markay imaado, waxaana loo sheegaya wiilka in la badbaadin doono weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalinkaasina waxaan ogaanaynaa Fisya iyo saaxiibadeed ayaga inay rabeen gabar ka mid ah saaxiibadooda inay surprise ay u sameeyaan maadaama dhalashadeeda ee ahayd, laakiin waxaa dhacaysa Fisya ayada halkaas inay kasoo daahdo. Saaxiibada kalena ugu dambeyntii gabadhi ay u sameynayaan surprise-ka ay ugu talagaleen. Ugu dambeyntiina Fisya waxay imaanaysaa halkii ay joogeen saaxiibadeeda. Jiidan ayaan ku dhahayo, taleefankaada waxaa soo wacay in ka badan saddex jeer, adigana igama qabanin. Laakiin Fisya waxay bogaanaysaa ayada inaysan wadanin taleefankeeda. Anagana waxaan ogaanaynaa taleefankeeda inay uga soo dhex tagtay gaariga uu watay Alif. Alifna saaxiibkiisa ayuu la wadaagaya, wuxuu ku dhahaya, gabar ayaa taleefanka uga dhex tagtay gaarigeyga. Saaxiibkiisana isla markiiba maskaxda ayaa ka tagaysa, wuxuu iska soo jaraya dumeeshadeeda ayada zaid miyay u qurux badnayd. Laakiin Alif wuxuu ku dhahaya, adigoo wax kale ka hadlayo laguma arkayo. Intaas kadib Fisya taleefankeeda Jiidan ayaa soo wacayo, laakiin waxaa dhacaysa Alif asaga inuusan ka qabanin. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya Jiidan ayay ku dhahaysaa, isbitaalka waa inaa ii raacda, taleefankeyga ayaa doonanaya. Jiidanna midaas waa uu ka ogolaanaya, laakiin markii hore wuxuu ku dhahaya masaajidka ayaa tagaya oo waa soo dukanaya. Intaas wixii ka dambeeyay waxay imaanayaan masaajidka. Marna Fisya ayadoo banaanka taagan, halkaas Alif ayaa imaanayo, laakiin waxaa dhacaysa labadooda inaysan is arkin. Alifna intaas wixii ka dambeeyay masaajidka ayuu hore usii galaya. Jiidina isaga waa uu kusoo daahaya masaajidka. Fisyana waa ay daahsanaysaa, meesha ayayna iska fadhiisanaysaa. Xilligaas waxaan ogaanaynaa asiga Qur'aan inuu akhrisanayay. Sidoo kale Alif asagana Qur'aan ayuu halkaas ku akhrisanayay. Ugu dambeyntiina Jiidin waa uu kasoo baxaya masaajidka oo Fisya ayuu u imaanaya. Wuxuu ku dhahaya, kahor aniga intaanan bixin waxaa rabaa wax inaa ku dhaho. Waxaa jira dareen akhrisanayay muddo aad u fara badan, dareenkaas aniga gudahayga ayuu ku jiraa, dhab ahaantiin waa uu i xanuunjinaya. Waxaan rabaa, ayuu ku dhahaya, inaa xaaskayga noqoto. Intaas kadib Fisya ayuu ku dhahaya, hadalkaas waxaa rabaa walaashaada inaa iigu sheegto. Laakiin Fisya ayada wejigeeda waa uu isbedelaya isla markiiba oo hadalka ayaa ku dhagayo. Jiidana isaga jecel dhab ah waxa uu u qabay Siya, laakiin Fisya keliya waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow labadooda. Waxay ahaatay jawaabta iga sugayay ku dhahaysa, aniga ayaa u sheegayo. Laakiin maalinkaas hadalkaas ee maqashay ayada moodkoo dhan ayuu ka qaldaya. Dhab ahaantiin ma aysan u malaynaynin sidaa inay dhacayso. Fisya Jiidan ayada ayaa zaid ugu dhoweed, waxayna u malaysay ayada inuu jecel yahay. Waxay noqotaa ugu dambeynta isbitaalka ayay imaanaysaa. Tiimkii meesha joogeen ayayna la wadaagaysaa taleefankeeda inay gaariga doctoorka ee aaga tagtay, laakiin waxay u sheegayaan isaga xilligaas inuusan xaadir ahayn, calaashaan uusan joogin. Markii ay ku dhaadeen xitaa meel aa kala xiriiray ma isii kartaan, way ka diidayaan oo waxay u sheegayaan ayaga midaas inaysan fasax ee u haysanin. Habeenkaas oo dhan Fisya ayada waa ay fikiraysay, hooyadeeda iyo walaasheedana waa ay la yaabanaayeen, waxay weydiinayaan waxa ku dhacay ayada, laakiin keliya moobilkayga ayaa iga maqanayay ku dhahaysa, isaga ayaa ka welwelsanahay. Ugu dambeyntiina Alif waxaa dhacaysa isaga inuu fiiriyo taleefanka Fisya, wuxuuna arkayaa fariimo fara badan oo kaga imaadeen dhankaas iyo saaxiibkeeda Jiidan.
Fariimahaasina waxay u badnaayeen ayada ma u sheegtay oo maxay kugu dhahday. Waxay ahaataba Siya intaas wixii ka dambeysay salaadeeda cishaha ayay iska bixinaysaa. Ayadana dhab ahaantii diintu waa ay ku adkayd, iimaan wanaagsan ayayna lahayd. Markii ay dhammays salaadan waxay bilaabaysaa inay la sheekaysato Jiidan. Labadooda habeen walba ay sheekaysan jireen, sidoo kalena waa ay isjeclaayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma uusan jirin qof ku dhiiraday inuu jecelkiisa u sheegto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Fisia ayada yaraanteeda ilaa iyo hadda inay jecleed Jiidan, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanaysaa wax walba inay gadaal ay iska bedeleen. Intaas kadib walaasheeda Siya ayaa u imaanayso. Walaasheeda ayay ku dhahaysaa waa ku baryaya, waxaa rabaa dhankaas iyo aabe inay aadno, weliba dhalashadiisa oo ugu soo hambalyeeno. Midaasina waqti yar ayay qaadanaysa, anagana dib ayaa aaga soo laaban doonaa. Laakiin Fisia ayada go'aankeeda ayay ku adkaysanaysa oo waxay u sheegaysaa midaas inaysan awoodin inay samayso. Aniga ilmo ma ihi oo wixii khaldan iyo wixii saxan loo kala sheegay ayay ku dhahaysaa, waxaana kaa rabaa inaa mar kale arrinkaas aadan ila imaanin. Fisiana maalinka xiga meesha jimicsiga ayadoo xanaaqsan ayay imaanaysaa, laakiin saaxiibteeda ayay weydiinaysa maanta ciddi kasoo xanaajisay. Maanta xanaaqu hay adig wejigaaga ayaa laga dareemaya ayay ku dhahaysaa. Intaas kadib Fisia ayaa ku dhahayso Jiidan ayaa iga xanaajiyey, maxaa yeelay isagu wuxuu jecel yahay Siya, wuxuuna rabaa inaa aniga ugu sheego, anigana afaatadaas maraba ayay ku dhahaysaa inaan galo, asagana hadeertan jawaab ayuu iga sugaya, anigana ma aqaano waxaa sameeyo. Intaas wixii ka dambeeya dibadda ayay usoo baxaysaa oo taleefankeeda ayay soo wacaysaa. Alif ayaa ka qabnaa, waxay u sheegaysaa gabadha taleefanka lahayd inay tahay, waxayna ku dhahaysaa taleefanka ayaa u baahna ee halkee ayaa ku kulmi karnaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa beritul waa inaa igu imaadaa hosbitaalka, laakiin waxay u sheegaysaa galabta inay u baahan tahay, weliba muhiim ee u tahay. Ayadoo la hadlaysa ayuuna intaas wixii ka dambeeya taleefon ku jaraya. Waxaadba moodaa inuu asaga taleefanka uu leeyahay. Ugu dambeyntiina jaamacadeeda ayay imaanaysaa, wuxuuna ku dhahayaa in badan ayaa kusoo wacay, maxaa taleefanka iga qaban weysay? Laakiin waxay u sheegaysaa ayada taleefankeeda inaysan weli ay soo qaadanin. Intaas kadib ayadoo wax u sheegi rabto, meesha Xaliimo kale ayaa imaanayso, ayagana waa ay soo raacayaan oo waa ay kasoo tagayaan. Anagana waxaan ogaanaynaa maalinkaas Alif asiga sidoo kale inuu macalin uu yahay. Wuxuu macalin uu ka yahay jaamacadda ee dhigato Fisia, maadada kemistriga ayuuna dhigaa, laakiin maalinkaas waxay ahayd asiga maalinkiisii ugu horeysay ee jaamacadda. Intaas wixii ka dambeeyay ardayda ayuu ka qaadaya assignment horey loogu diray. Fisia xilligaas waa ay hurdaysay oo waxayba muday inay gurigeeda ee joogto. Waxay ahaataba Alif ayaa kicinay, wuxuuna weydiinayaa assignmentiga. Waxay u sheegaysaa ayada inay kasoo shaqaysay, laakiin guriga ee aga soo tagtay. Asagana wuxuu ku dhahayaa qaanuunada u degsan jaamacadda kama warhaysid miya? Galabta iigu imaa xafiiskayga ayuu ku dhahaya, haddana waa inaa ka baxdaa fasalka. Xiisad markay usoo dhammaatana Rijal saaxiibteeda ayay ku dhahaysaa isagu waa uu kibir badan yahay, laakiin kibirkiis qurux ayaa u raxsan ayay dhahaysaa. Waxay ahaato Fisia waxay ku dhahaysaa aniga iyo asaga hore ayaa u kulannay oo kani ma ahan kulankeeniin isku kin horeeyey, moobilkayga ayuu iga heesta ayay ku dhahaysaa, anigana waxaa rabaa inaan ka qaato. Intaas kadib way soo baxayaan oo waxay imaanayaan xafiiskiisa. Rijalna ayada markay yimaadaan xafiiska way kusoo jeesanaysaa saaxiibteedu, waxayna ku dhahaysaa kaligaa waa inaa gashaa. Fisia xafiiska Alif markay soo gasho, Alif waxa uu ku dhahayaa hadhow ayaa ku kulmeynaa librariga. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa labadooda inay kulmaan. Wuxuu ku dhahayaa 4 maalmood ayaa ku siinaya, assignmentigii hore aa kaa raweyn waxaa kuugu daraya assignmentiyo kale, afartaasi maalin inaa aa ka soo shaqaysa ayaa rabaa ayuu ku dhahayaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Caawinaada dii aa u baahdidna waa ila soo xiriiri kartaa. Ugu dambeyntiina taleefankeeda ayuu siinayaa, wuxuu ku dhahayaa intaa taleefanka hayay saaxiibkaaga Eliyanka ayaa kugu soo waashtay, asiga waa inaa la hadashaa. Saaxiibkeeda Eliyankan waxa uu ula jeedaa Jiidan, kaasoo ayada jawaab ka sugayay. Waxay isku dayaysaa ayadoo meesha joogta inay u jawaabto, laakiin midaas waa ay u suurageli waynaysaa. Alifna wuxuu ku dhahayaa assignmentiyadan waa inaa dhaqsi aga soo jawaabtaa. Haddana markay usoo baxda banaanka ayay isku dayaysaa inay Jeedan ay u jawaabto. Ayadan waxay rabtay inay ku dhahdo naagtaas waa ay ku diiday kumana jecla, si ay ayada ee u hanato jeceylkeeda, laakiin waxay ogaanaysaa midaas inay khayaano tahay, weliba aysan wanaagsaneen. Fariimihiisa ayayna fiirinaysaa oo uma jawaabayso. Habeenkiina Alif saaxiibkiisa Khaalid ayaa qabanaya, wuxuu ku dhahayaa gabadhii mala kulantay oo taleefankeeda ma siisay? Haa ayuu dhahayaa, oo ayada waxayba ka mid ahayd ardaydeeda. Khaalidna wuxuu weydiinayaa ayada haddii ay qurux badan tahay iyo haddii kale. Wuxuu dhahayaa saaxiibkaygu sidaa u shidan ma laga yaabo gabar foolxun inuu guursado? Alifna wuxuu ku dhahayaa ayada macalin ayaa u ahay oo macquul ma ahan inuu guursado. Fisia habeenkii markii guriga ee imaado, walaashaasi ayaa u imaanaysa, waxay ku dhahaysaa nakeen Korean drama ayaa soo fiirsanayna oo Moha soo khulaaseeyey, laakiin inay daalanta ayay u sheegaysaa, weliba xilligan aysan waxna daawan karin. Jiidan ayaa la soo hadlay, wuxuu ku dhahayaa fariimahayga waa fiirinaysa iyo mana soo jawaabaysay, waa ku barya haddii aa moobeelka adiga hayso iisoo jawaab ayuu ku dhahayaa. Laakiin Fisia ayada waxay u jawaabtaa oo qalbiga ayaa ka jabsanay oo yaraanteedii ilaa iyo hadda nin ay jeclada ay ogaatay, ugu dambeyntii asaga inuusan jecleen. Sidoo kale Alif isaga wuxuu imaanaya gurigiisa. Habeenkaas oo dhan isaga niyadda waxa uu ku hayay Fisia. Ugu dambeyntiina Fisia Jiidan ayay la soo hadlaysaa, waxay ku dhahaysaa adiga xitaa way wanaagsanaa haddii aa u sheegan lahayd jeceylkaaga. Waxay ahaato maalinka xiga Jiidan waxa uu cunto uu keenaya guriga Siya. Cuntadaasina waxa uu ku dhahayaa adiga ayaa kuugu talagalay, waxay ahayd cunto ee jeceshahay Siya. Wuxuuna ku dhahayaa hooyadeed ayaa kuu soo dhiibtay. Xoogaa ayuu la soo sheekaysanaya ayada iyo hooyadeeda. Intaas kadib jaamacadda ayuu imaanaya oo waxa uu la kulmayaa Fisia. Wuxuu ku dhahayaa maanta waa faraxsanay, maxaa yeelay cunto aa gacanteeda aa kusoo sameeyey ayaa u geeyey Siya. Fisiana ayada waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa assignment inaad diyaariyo. Anigana waxaan ogaanaynaa kor intuusan isaga imaanin inay la fadhisay saaxiibadeeda, laakiin markii uu isagu u imaaday inay kasoo oroday. Waxay ahaato assignmentgeeda ayay diyaarsanaysaa. Meeshii ay joogtay in saaxiibteeda Rajal ayaa ugu imaanayso, laakiin halkaas waxay ku maqlayeen quraan lagu akhrinayo cod aad u qurux badan. Waxay ahaato waa ay isa soo raacayaan oo waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Mar kalena waa ay kulmayaan Jiidan iyo Fisia, laakiin xilligaas Fisia Rajal ayaa la socotay. Ayadan waxay ku dhahaysaa hadda ma wada hadli karno. Jiidan isaga waxaan ogaanaynaa weli inuusan ka quusanin Fisia inay walaasheeda ay ugu sheegto jecelku uu isaga uu u qabo. Waxay ahaato habeenkii Fisia markii ay gurigeeda Dib ay ugu soo laabato, waxay bilaabaysaa inay jarjarto, ayadoo ku dhahayso: "Ma u sheega, ma iska daaya? Ma u sheega, ma iska daaya?" Laakiin si lama filaan Jeedan wuxuu imaanayaa qolka Siya daaqadeeda. Dibadda usoo baxayuun ku dhahaya: "Waxaa rabaa inaa waxa kula wadaago." Siya banaanka ayay usoo baxaysa, waxayna weydiinaysaa isaga xilligan wuxuu meesha uu kasoo doonay, waa xili dambe ayay ku dhahaysaa. Laakiin Jeedan wuxuu ku dhahayaa: "Tani waa muhiim, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga inaan ku jeclahay, waxaana rabaa," ayuu ku dhahayaa, "inaan ku guursado." Siyaan ayada midaas waa ay aamin weynaysaa, aadayna oo ku farxaysa arrinkaas. Farxad badanna waxay la wadaagaysaa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Ugu dambeyntii Jeedan asiga guri ayuu iisoo bandhigtay." Hooyada farxaddii ayada haysay mid ka daran ayaa qabanayso. Fisyan ugu dambeyntii ayada waxaa usoo baxaysa inay walaasheeda ay la wadaagto fariimihii oo usoo faray Jeedan. Laakiin si lama filaan qolkeeda waxaa ku imaanayso walaasheeda Siya, waxayna ku dhahaysaa: "Laba arrin ayaa rabaa inaan kula wadaago, mid waa farxad, midna waa murugo." Mid farxadda ayay ku horumaraysaa, waxay ku dhahaysaa: "Jeedan ugu dambeyntii asiga guri ayuu iisoo bandhigtay." Walaashadan waxay weydiinaysaa inay ka aqbashay iyo in kale, waxay ku dhahaysaa: "Waa ka aqbalay." Midda murugadan waxay ahayd Siya ayada arrinkan inaynan la wadaagi karin aabbaheeda, waxayna ku dhahaysaa: "Midaas waxaa rabaa in adiga ay iga caawiso." Laakiin Fisya waxay ku dhahaysaa: "Aniga iyo adiga mar hore ayaa ka wada hadalnay oo aniga maraba aabe inaan la kulmo." Go'aankeeda ayayna si dhab ah ugu adkaysanaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga tiimka Fisya waxa kusoo biirayso Fisya saaxiibteeda Rijel, taasoo jaamacadda ku cusbay. Isla markiiba Rijel waxaa crush ku noqonayo mid ka mid ah asxaabta, kaasoo Feeri lagu magacaabay. Wuxuu ku dhahayaa: "Walaasheedii, jaamacaddan adiga ayaa ka maqnay oo mar hore maxaa u imaan weysay? Maxaa yeele gabar sidaa oo dhow qurux badan weligii ma argin," ayuu ku dhahaya. Laakiin xaliimooyina waxay ogaataan faaraxyaasha inaanan la aaminin, ha isku aaminin. Intaas wixii ka dambeeya meesha Jeedan ayaa imaanayo. Fisyana ayada waa ay ka soo ordaysaa markii uu asagu u imaado. Waxay ahaataaba Alif ayaa arkayo ayadoo meel cidlo fadhiso, weli uu fikirayso. Wuxuu weydiinaya halkan waxay kaligeeda ee ka samaynayso, laakiin inay daalinta ay u sheegayso, weliba ay iska nasanayso. Alif waxuu ku dhahayaa: "Saaxiibkaagii Iliyanka ma u jawaabtay? Maxaa yeelay waxa ogaa isagoo zaa'id kuugu soo waashanayo, weli uu jawaab kaa sugayo." Aydan waxay ku dhahaysaa: "Fariimaha uu iisoo diray miyaa akhrisay? Weliba adig moobilkayga miyaa furtay?" Laakiin may ayuu ku dhahaya, "Aniga waa kula kaftamay oo keliya." Waa uuna ka tagaya. Intaas wixii ka dambeeyna hosbitaalka ayuu dib ugu soo laabanaya. Mar asiga iyo saaxiibkiisa Khaalid oo khadeynayaan, waxa uu imaanayso kalkaalisadan oo lagu magacaabo Nisi. Isla markiiba Khaalid wuxuu bilaabayaa Alif inuu ku shito, wuxuuna ku dhahayaa: "Nisi, adigu mataqaanaa macalinkii ugu horay ee gabar ardaydiis ka mid ah jeclaaday?" Alif waay ayuu ku dhahayaa, laakiin ayadu way mudan tahay in la jeclaado, maxaa yeelay zaid ayay u qurux badan tahay. Habeenkaasina Alif wuxuu searching gareynayaa Instagramka Nafisa. Halkaas waxuu ku arkayaa sawiro ay ku midaysan yihiin ayada iyo walaasheeda, sidoo kale Jeedan. Habeenkaasi Nafisa waxaa dhacaysa ayada guriga inay kasoo daahdo, hooyadeeda iyo walaasheedana aad ayay aga welwalayeen. Annagana waxaan ogaanaynaa labadooda inay wada joogaan. Jeedan Fisia ayuu ku dhahayaa: "Dhab ahaantii aniga ma aqaan maalmahan dabeecadahaada waxa ka khaldan, maxaa yeelay adiga dhan waa isbedesho, murugo socda ayaa noqotay," ayuu ku dhahayaa. Fisia waxay u sheegaysaa keliya inay ku wareersantahay assignmentiyada uu usoo diray Alif, kuwaas ayay igu rideen ayay ku dhahaysaa welwel aad u fara badan. Jeedan wuxuu ku dhahayaa: "Aniga garabkaaga ayaa ahay, mar walbana waxaa dhici doonta," ayuu ku dhahayaa, "inaa garabkaada ahaaday, weliba aa ku caawiyo xilligaa ii baahato. Haddana way kaga sii dhowda," ayuu ku dhahayaa, "maxaa yeelay aniga waxaa rabaa walaashaada inaa guursado." Fisian waxay ku dhahaysaa: "Aniga waa kugu kalsoonaa, maxaa yeelay saaxiibkayga ayaa tahay, sidoo kale yaraantiin ilaa iyo hadda ayay dirisnahay." Ugu dambeyntiin waa ay soo baxayaan. Fisia ugu dambeyntii ayada gurigeeda ayay imaanaysaa. Hooyadan markay weydiiso meesha ay ku maqnayd, waxay u sheegaysaa assignment inay isla diyaarinayeen asxaabteeda. Qolkeeda markay yimaadeen waxay bilaabaysaa ayada inay iska oyso, qalbiga ayay xanuun ka dareemaysay. Ayadana waxay rabtay qof ay ku nafisto, maxaa yeelay waxay waasay ku dhawaad 20 sano nin ee jeclay. Jecelkan dhab ahaantii waa uu xanuun badan yahay, saaxiibayaal, waxaanan ka warhaynin qofka ku dhicin. Habeenkaasina Siya waxay isku dayaysaa ayada walaasheeda inay ugasha weliba ay soo weydiiso waxa ku dhacay. Haddana midaas waa ay la xumaanaysaa oo waxay go'aansanaysaa inay ka aamusto si ay u nafisto. Waxay noqotaa maalinka xigfisiya jaamacadeeda ayay imaanaysaa. Maalinkaasina waxay wax ka weydiinaysaa Alif assignmentigii oo u diray isiga, maxaa yeelay waxaa jiray waxyaabo aad u fara badan eenan fahmin. Hasaatee waxay ku dhahaysaa: "Jaamacadda arday fara badan ayaa dhigtaan, maxay tahay sababta keliya ay ku jirta assignmentiyadan tirada badan?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga semesterkan waa semesterkii kugu dambeeyey, sidaa awgeed aniga waxaa jeclaystay aqoontaada inay sare u kacay, sidaas darteed ayaan kuugu diray." Waxay haato waxa uu ku dhahayaa: "Wixii fahmi oo ay ugu soo diri kartaa emailkayga." Intaas wixii ka dambeeyna Fisiya ayadoo xanaaqsanayay halkaas ka tagaysa. Jiidana jaamacad markii laga soo daayo gurigiisa ayuu imaanaya. Aabihiis ayaa ku dhahayo: "Fisiya iyo walaasha sidaa u daba socotay, adiga waa ku daashay, dadka qaarkoodana waxay ku mudaan inaad bodyguardkooda aad tahay." Jiidana wuxuu ku dhahayaa: "Aaba, Fisiya ma ahan ee Siya waa inaad dhahdaa. Ayadana bodyguard oo keliya uma ihi, xitaa boorsadeeda waa u qaadi karaa, calaashaan crush ayaa ku ahay," ayuu ka wadaa, "waxaana rabaa inaa guursado." Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa: "Ma hubtaa hadalkaas oo dooqaas si wacan ma aaga fiirsatay?" Jiidna ha ayuu ku dhahayaa, "Dhab ahaantii ayada ayaa rabaa oo qof kale marow inay xaaskayga ee noqoto." Sidoo kale Fiiri isaga markii jaamacadda laga soo daayay wuxuu arkayaa Rijal oo jimicsi u socoto. Sheeko ayuu u galayaa, isagana wuxuu rabay inuu waqti ula qaato, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Aniga ha idaalin, middan haddii ay dhab ka tahay waa inay soo raacdaa." Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu la imaanayaa meesha ay jimicsiga ay ku samayso. Maalinkaasina maskiinka isagoo diyaar ahayn ayaa jimicsi qasab ah lagu sameynaya. Waxay ahaataa Fiiri Rijal ayuu u sheegayaa isaga inuu rabo jimicsigan inuu bilaabo. Asagana midaas daacad kama aysan ahayn, laakiin wuxuu u sameynaya Rijal inuu arko awgeeda. Waxay ahaataba haye ayay ku dhahaysaa, isa soo diyaari, biri ayaa inoo balan ah. Fisyan ayada weli waxay ka shaqaynaysaa assignmentkii uu Alif uu usoo diray. Mar kale ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax ayaa fahmi way, waxa rabaa inaa ku weydiiyo." Asagana waxa uu u sheegayaa hadeerta inuu mashquul uu yahay. Siya iyo.
Xaajigeeda Jeedina ayaga habeen walba ay sheekaysan jireen. Mar dhowna ayaga waa ay joojin doonaan inay taleefon ay ku hadlaan, maxaa yeelay waa ay aqalgali rabaan. Waxay ahaataba Alif maalinka xiga gurigiisa beerta ku taala famil ay ka shaqeeyeen ayuu ku dhahayaa wiilkiina sooma guursan rabo. Ayagana ha ayay ku dhahayaan, weliba mar dhow ayuu guursan rabaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu u sheegaya suudka uu ku guursan lahaa inuu isaga uu usoo gadayo, maxaa yeelay aniga ayaa hore aaga ballan qaaday ayuu ku dhahayaa. Dhab ahaantiina isaga familka uma uusan arkin inay u shaqeeyaan oo kale, wuxuu u arki jiray inay yihiin qoyskiisa dhabta ah. Maalinkaasina Very isagoo ugu dambeyntii waxa uu imaanayaa Rachel meesha jimicsiga ay ku samayso, laakiin far walbuu qaado farta ku xigtay isagu wuxuu fiirinayay Rachel. Waxaad moodaa dadka meesha joogaan oo dhan inuusan arkoonin, kaliya Rachel uu ka arkayo. Rachelna waa ay la yaabaneed kan leeyahay halkan ka wada ayay ka maraysay. Jidan iyo Fisiana markay jaamacadda ay ka yimaadaan way isa soo raacayaan oo waxay rabeen waqti aad u qurux badan inay soo qaataan maalinkaasi. Intaas wixii ka dambeeyna malaagdabow ayay galayaan, laakiin maalinkaas waxaan ogaanaynaa Fisia ayada inay la balansan tahay Alif. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay kasoo tagaysaa oo jaamacadda dhankeeda ayay soo aadaysaa. Ugu dambeyntiina jaamacadda ay imaanaysaa. Maalinkaas waxay rabtay assignmentiyadii loo diray inay ku xil wareejiso Alif. Alifna waa la soo wacaya, waxaa lagu dhahayaa balantu waa maanta inaadan kasoo daahin ayaa rajaynaya. Fisia ayada assignmentiyada loo diray waxaa jiray waxyaabo aysan kasoo shaqeynin, midaasna abaljas ayay ka bixinaysaa oo waxay ku dhahaysaa aniga ma aanan fahmin. Gurigeeda markii ay kusoo laabatana aabaheeda uu jooga ayay imaanaysaa. Aabaheedana xitaa ayada ma salaamayso, waxay hooyadeeda weydiinaysaa halkan wuxuu kasoo doonay. Dhab ahaantiina Fisia iyo aabaheeda ilaaqaad weyn ayaa ka dhexeeyey, asagana xitaa ma qadarinayso oo naceeb dhab ah ayay u haysay. Ugu dambeyntiina hooyadeeda ayaa u sheegayso asaga halkan inuu u imaaday walaasheeda in lasoo doonan rabo, waxayna ku dhahaysaa isaga qalad walba uu galay waa aabahaada. Fisian waxay ku dhahaysaa aniga leema sheegin walaasheeda in lasoo doonan rabo ka hor maanta. Waxay noqotaaba isa soo diyaar ayaa lagu dhahayaa, way imaadeen dadkii walaashaada soo doonteen. Sidoo kale halkaas waxay imaanayaan Alif iyo Khaalid, ayagana waxay ka socdeen dhanka gabadha, oo waxaan ogaanaynaa Alif iyo Khaalid inay xiriir dhow ay la leeyihiin Fisia aabaheeda. Ugu dambeyntiina Alif meesha waxa uu kula kulmayaa Fisia, asagana lama filaan ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay ma uusan filaynin. Sidoo kale ayada xitaa lama filaan ayay ku noqonaysaa, waxayna caddeynayaan ayaga inay is yaqaanaan. Intaas wixii ka dambeeyay Jidan aabiis ayaa la hadlayo Siya aabaheeda, wuxuu ku dhahayaa maanta marti ayaa idin nahay oo gabadhiina ayaa idinka soo doonanay, waxaana rajaynayaa wax walba inay kheyr ay ku dhammaadaan. Intaas kadib waxaa la weydiinayaa Siya ayada raali haddii ay ka tahay iyo haddii kale. Waxay dhahaysaa aniga raali ayaa ka ahay oo waa aqbalay. Fisiana meesha way iskaaga soo tagaysaa, maxaa yeelay waxaas lagu hadlayay ayada ma aysan awoodin inay dhegaysato. Ugu dambeyntii Siya iyo Jidan waa la siinayaa, guurkoodan waxaa lagu heshiinayaa inuu dhaco bisha xigta. Khaalid iyo xaajiyadiisana waxay ku shidanayaan Alif, waxay ku dhahayaan nakasta aroos adiga waaye, weli waxaa aroosi doonta ayuu ku dhahayaa Fisia aa isgaagaad ku haysid. Aatif intaas wixii ka dambeeyay Fisia ayuu u tagayaa, wuxuuna bilaabayaa si qoto dheer inuu oola sheekaysto. Maanta waa maalin farxadeed ayuu ku dhahayaa, sidaas eeta adiga murugo ayaa kaa muuqato, laakiin waxay u sheegaysaa midda inay ka imaaday assignmentkii uu asigu u soo diray. Jiidana isagu waxaan ogaanaynaa bil kadib inuu ka qalinjebinayo jaamacadda. Markii uu qalinjebiyey kadib ayuuna aroosayaa. Fisiana aabaheeda ayaa ku dhahaya nakasta aroos waa adig iyo Alif, calaashaan idinka ayaa isguursanaysaan kamowda ee idinka midkiina ayaa aroosaya ayuu ka wadaa. Alif iyo tiim kalena habeenka ayay kasoo tagayaan halkaasi, laakiin guriga intay usoo socdeen waxaa dhacayso Fisia aabaheeda ayada in wadnaha laga qabto. Intaas wixii ka dambeeyay isbitaal ayay kusoo leexinayaan. Maalinka xigana Khaalid iyo saaxiibkiisa Alif ayaga waa ay tashanayaan, oo Alif wuxuu rabay arrinka in lala wadaago gabdhihiisa, balse Khaalid waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa in loo sheegin gabdhihiisa asiga ayaa jecel, maxaa yeelay ayaga waa gabdho oo waa ay welweli karaan. Dhab ahaantiina Alif asiga fikirkaas aad ayuu aaga soo horjeeday. Maalinkaasi Alif gurigiis waxaa kusoo booqanayaan hooyadiisa iyo aabihiisa. Alifna wuxuu weydiinayaa asiga gurigiis waxay kasoo dooneen, waxay ku dhahayaan aniga waxa u imaan adiga inaan ku raaligelino, laakiin wuu ka diidayaa midaasi. Wuxuu ku dhahayaa xilligii aayaraa weliba garabka idinkaga baahnaay. Aabahana wuxuu ku dhahayaa wax walba waxa rabaa hadda inaan kaa raaligeliyo, weliba kambanigeyga aa kugu wareejiyo. Laakiin Alif asiga midaas waa laga dhadhicin waynaya. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay kasoo tagayaan. Verina ugu dambeyntii waxa uu u hambalyanaya saaxiibkiisa Jiidan, wuxuu ku dhahayaa niyo adiga waa xarootay, anaga iyo kuwa aa ogahayaana banaankan oo ka tagtay, laakiin anagana waa xaroo doona ayuu ku dhahayaa waqtiyada soo aadan. Intaas kadib waa baxaya ayuu ku dhahayaa waxa rabaa mashaajidka inaa aado si aan ugu soo duceysto Rajal inaa helo. Maalinkaasi Fisia aydan waxay imaanaysaa meel ay ka rabtay scholarship inay ka hesho, laakiin waxaa lagu xijinayaa mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda u dhigan inay saxiix ah ka hesho. Habeenkiina markay gurigeeda ay kusoo laabato waxay arkaysaa Jiidin iyo walaasheeda oo jikada ku wada jiraan. Ayadan way baxnaaqaysaa oo qolkeeda ay toos u soo galaysaa. Maalinka xigan ayada iyo walaasheeda waa ay soo raacayaan, waxay imaanayaan walaasheeda meel ee taashka arooska ay ka gadan rabtay. Taashkana waxaa loo gelinayaa Fisia, waxaa lagu dhahayaa isku soo jimey. Sidoo kale halkaas Alif ayaa imaanaya, Siya ayuu la kulmaya, wuxuuna u sheegayaa halkaa inuu imaaday suud inuu ka gato, calashaan uu u gado wiil walaalkiisa. Intaas wixii ka dambeeyay Fisia iyo Alif waxay si kadis ku wada kulmayaan asagoo suud watay iyo ayadoo taash wadato, laakiin labadooda waxay is ogaanayaan inaysan ahayn kuwa aroosayaan, keliyana ayaga dharka ayaa lagu jimeynayay. Intaas wixii ka dambeeyay Fisia iyo tiimkeeda halkaas waa ay kasoo tagayaan. Habeenkaasna Fisia waxay soo wacaysaa Alif, waxay u sheegaysaa Britol inay rabto inay la kulanto, asagana xafiiskeyga igu imaw ayuu ku dhahayaa. Maalinka xiga ayayna ugu imaanaysaa xafiiskiisa, waxay u sheegaysaa ayada inay ka rabto signature, calashaan saxiixa ayaa ka wadaa, waxayna ku dhahaysaa scholarship ayaa helay. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga midaan waan saxiixaya, laakiin marka hore waa inaa waalidiintaada ay ii keentaa si aan u ogaado ayaga haddii ay ogol Yihiin iyo haddii kale, laakiin waxay u sheegaysaa waalidiinteeda mida inay ka qarinayso. Gadaal ayaa rabaa inaa aga sheega ayayna ku dhehaysaa. Asagana waxa uu ku dhahayaa aniga waalidiinteeda waa u baahnaa oo waa muhiim, laakiin haddii ay sidaas tahay waa kuu saxiixayaa. Balan ayayna kala galayaan oo inay u sheegayso waalidiinteeda. Habeenkaasoo dhan Alif isaga waxa uu ka fikirayay Fisia. Waxaan ogaanaynaa ninka xoogaa isaga in lagu dhuuntay calaashan uu ka helay isaga Fisia. Maalinka xigan Alif iyo Jiidan waxay ku kulmayaan masaajidka, laakiin waxaa dhacaysa ayaga inay isjaakiraan. Alifna masaajidka waxa uu ka soo baxaya markii uu ducadiisa uu soo dhammaysto. Habeenkaasi Alif Khaalid ayuu ku dhahayaa dhab ahaantii anaa qalad ayaa sameynayna, maxaa yeelay Master Xuseen haddii uu xanuunsan yahay waxaa loo baahan yahay ayuu ku dhahayaa gabdhihiisa inaa ku wargelino. Hasaatee si lama filaan halkaas walaashiisa ayaa ugu imaanayso. Markii uu weydiinay halkan waxay ka soo doontay, waxay ku dhahaysaa anigu waxa raaligelin kaaga wadaa hooyo iyo aabe, ayaga dhab ahaantii waa ogahay way ku xumeeyeen, laakiin waa waalidiintada oo meelna kaagama haraan. Alifna waxaa dhacaysa xitaa ayada inuu ku xanaaqo, orod meeshan iskaaga tag ayuuna ku dhahaya. Sidoo kale Fisia waxaa soo wicayso saaxiibteeda Rachel. Rachelna ayada waxaan ogaanaynaa isbitaal inay internship ee ka bilowday. Waxay ahaato waxay ku dhahaysaa aabahada wadna xanuun miyuu qabaa, maxaa yeelay isbitaalka ay jooga feel waxaa ku arkay ku dhahaysaa magaciisoo saddexan, weliba da'da uu jira ayay u sheegaysaa. Arrinkaasna Fisia welwel ayay ku abuuraysaa. Rachelna soo bar ayay ku dhahaysaa haddii uu aabaha yahay iyo haddii kale. Maalinka xigana Fisia ayadoo arrinkaas ka murugoonayso, weliba ay ku wareersantahay inay hooyadeeda la wadaagto iyo in kale, waxa uu imaanayso walaasheeda Siya. Waxayna ku dhahaysaa ayaanta murugadeeda zaa'id ayay noqotay ee maxaa ka khaldan? Waxay ku dhahaysaa walaasheeda aniga aabba arrintiisa ayaa ka fikiraya, maxaa yeelay asiga sababtuu noo cidleyay maxay tahay weli waxaas kale uu naaga raacay. Siyana ayadu waxay ku dhahaysaa taasi waa ay dhacdaa walaasheediyey, aabaheenana isaga waa uuna jecel yahay, bini'aadanna waay waa uu khaldami karaa, bini'aadan aanan khaldaminin adduunkan ma saarno, sidaas awgeed iska caf ayay ku dhahaysaa oo raali ka ahaa, isaga raali ayuu ka yahay. Ugu dambeyntiina Duq Xuseen isaga xanuunka yahay xooga xoogaaba uu kasoo bogsanayaa. Sidoo kale Jidin iyo Siya ayaga invitationka arooskooda waa lasoo diyaarinayaa. Habeenkaasina mar kale Alif gurigiis waxaa kusoo boqonaysa walaashiisa, laakiin markaa xoogaa hadalka waa uu u qaboojinayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa familkaygu waa ay ku jecel yihiin, waxayna kasii jeclaa lahaayeen adiga inaad jeclaatid weliba aad dib aa ugu soo laabatid, maxaa yeelay adiga la'aantaada familka ma dhammaystirna ayay ku dhahaysaa. Maalinka xigan Fisia waxay saaxiibadeeda ay siinaysaa invitation arooska ee walaasheeda. Maalinka xigan waxay ku aadaneed maalinka uu qalinjibinayay Jiidan. Maalinkaas xaafadda waxaa imaanayo Fisia aabaheeda, waxaana suuragal noqonaysa goobtii xafladda ee ka dhexaysay inay isu soo raacaan Fisia iyo aabaheeda hal gaari. Maalinkaasna Fisia aabaheed waxay weydiinaysaa asiga haddii uu xanuunsanaa iyo haddii kale maalmaha lasoo dhaafay. Markii hore inuu ka qaray ayuu rabay, balse ugu dambeyntii waa uu u sheegayaa aniga ayaa xanuunsanaa ayuu ku dhahaya, laakiin ma aanan rabin idinka inaa idin sheego, maxaa yeelay gabdha ayaa tihiin waa welweleysaa. Fisiana maalinkaas indhaheeda ilma ayaa kasoo daadanayaan oo waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda iyo sida uu aabaheeda uu jeclaay. Ugu dambeyntiina aabaheeda ayay cafis weydiisanaysaa. Aydan waxay ogaanaysaa wixii ay sameynaysay oo dhan inay qalad ee ahaayeen. Jiidina maalinkaas qalinjibintii si wacan ayay ugu soo dhammaanaysaa. Maalinka xigan Fisia markii ay jaamacadda ay ka imaad gurigeeda ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Halkaasina waxay imaanaysaa aabaheeda oo joogo. Waxay ahaataba hadiyadda ayuu siinaya, hadiyaddaas dhar ayuu ahaa, wuxuu ku dhahayaa soo xiro. Fisian intaas wixii ka dambeeyay dharka ayay xiranaysaa, ayadan qurux ayay kusoo baxaysaa, laakiin ayada waxaan ogaanaynaa inaysan rabin inay xijaabato. Sidoo kale guriga Jiidan ayaa imaanayo. Dharka markay soo xiratana qaybta hoose ayay usoo deganaysaa. Halkaasina waxay ku ogaanaysaa Alif inuu guriga uu joogo asigana. Waxay ahaato markii laisku wada imaado weliba lasoo wada fadhiisto, Alif Fisia aabaheed ayuu ka dalbanaya gabadhiisi inuu siiyo. Fisian ayada midaas way aamin weynaysa oo lama filaan ayay ku noqonaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa waa ogah mida inay lama filaan ee kugu tahay, laakiin waqtigaa rabto waa qaadan kartaa ayuu ku dhahaya oo waa kasoo fikiri kartaa inaa aqbasho guurkeyga iyo in kale. Intaas wixii ka dambeeya Fisia hooyadeeda iyo aabaheeda ayay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inaan wax idinla wadaago. Waxaasna wax kale ma aysan ahayn, waxay u sheegaysaa ayada inay rabto scholarship inay bilowdo, laakiin aabaheeda wuxuu ku dhahayaa aniga midan waa ka warhay, weliba hooyadeeda xitaa aniga ayaa u sheegay, anigana waxaa ii soo sheegay Alif ayuu ku dhahayaa. Markii aan midaa ogaaday ayaan go'aansaday ayuu ku dhahayaa aniga Alif inaan ku guuriyo, maxaa yeelay gabar aanan la qabin weliba kaligeeda ma awooday inaad diro. Intaas wixii ka dambeeya Fisia meesha waa ay kasoo istaagaysaa, balse waxaa kasoo dawbaxayaan aabaheeda iyo Alif. Aabaheedana wuxuu ku dhahayaa Alif dhab ahaantii waa wiil fiican, weliba diintiisa ku ad adag, aniga meesha kuu dooraayna ma ahan ayuu ku dhahayaa meel aa ku dhibaatoon doontid. Alifna wuxuu u sheegayaa ayada waqtiga rabta inay qaadan karto, wuxuuna ku dhahayaa muhiim anaga waxaan oo adiga inaa aqbasho midaasi. Intaas wixii ka dambeeya Alif iyo meesha waa ay kasoo tagayaan. Maalinka xigana Fisia Alif ayaa la soo hadlayo, wuxuu ku dhahayaa shalay tool wixii dhacaya ka raaligelinaya, maxaa yeelay aniga inaa kaa naxiyo ulajeedadeeda ma aysan ahayn, laakiin dhab ahaantii doorashada adiga yaala ayuu ku dhahaya, anigana adiga ayaa jawaabteeda sugaya. Maalinkaasina Vera isagoo joogo goobta jimicsiga waxa uu imaanaya xariifka, wuxuuna ku dhahaya aniga Rachel saaxiibkeeda ayaa ahay, maantana halkan waxa uu imaadayo ku dhahaya adigina iskaa baro, laakiin Vera ayaa loogu jiijiidaya, isaga ayaana laga riidaya. Saaxiibkiisii Jiidan ayuuna la wadaagaya, wuxuu ku dhahayaa ninka isagu wuu igaaday, laakiin midda maliskaaga hari doono ayuu ku dhahaya, wixiiga waa ka arsan doonaa. Alifna isagu wuxuu ogaanayaa Fisia inay fariimihiisa ee daabatay, laakiin aysan usoo jawaabin. Habeenkaas waxaa dhacaysa Fisia inay soo wacday eedadeeda aabaheeda qabo. Waxay rabtay aayad xaaladda aabaheeda inay ogaato, laakiin xilligaas lama uusan joogin. Markii uu imaadayna u sheegaysa waxay ku dhahaysaa gabadhaada ayaa ku soo wacday. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa laga yaabaa inay igala hadli rabta xaaladda Alif. Ugu dambeyntiina odayga xaaskiisa waxaa loo sheegayaa ninkeeda dhibaatada heysatay inay ka taagan tahay dhankaas iyo wadnaha, asagana wadna xanuun ayuu qabaa ayaa lagu dhahayaa, weli waa uu ku zaa'iday, calaashaan meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Anagana.
Waa la tacaalana ayay ku dhahayaan. Sidoo kale habeenkaas Khaalid waxa uu arkayaa Alif oo wacayo Fisya, laakiin asaga taleefanka lagama qabanayo. Khaalidna waxa uu ku dhahayaa qoftan kuma rabta ee adiga ayaa isku dhedhejinayo, laakiin Alif waxa uu ku dhahayaa waxay ahaato jawaabteeda ayaa sugi doonaa. Maalinka xiga Alif waxa uu imaanayaa Fisya aabaheeda. Duqana Alif ayuu ku dhahayaa aniga ilama ahan dhab ahaantii waqti dheer inaan sii noolaan doono, laakiin waxaa sii farxi lahaa ayuu ku dhahayaa weliba dhimashadeeda ee xaq ee ahaa laheyd adiga iyo gabadheeda oo isguursanaya markii aa arko. Aniga adiga gabadheeda haddii aa guursato welwel ma qaba ayuu ku dhahayaa, waxaana dareemayaa meel nin rag uu jiro inay iga jirto. Maalinkaasina waxay ahayd maalinka Fisya jawaabta laga sugayay. Intaas kadibna Alif waxa uu soo wadayaa Fisya, wuxuuna keenayaa mid ka mid ah masaajidyada xaafadda ku yaalay, kaasoo aad uu u jeclaay. Wuxuu ku dhahayaa xaajiyada aa guursan doono waxaa keeni doonaa halkan, waxaana jeclaa halkan inaa kula dugto. Sidaas awgeed adig waxaa ka rabaa anagoo halkan taagan inaa ii sheegto guurkayga inaa aqbashay iyo in kale. Waxay noqotaa Fisya ugu dambeyntii waxay ku dhahaysaa aniga horta reason aa kugu diida adiga ma lahan, laakiin dhab ahaantii xilligan waxbarasho ayaa ku jira, taasin aniga waxay iga dhigaysaa inaanan guursan karin. Aad ay aaga xumaa ayayna ku dhahaysaa oo haddeertan isma guursan karno. Alifna hadalkaas waa uu ku xumaanaya isaga, laakiin qadarta Ilaahay ayuu ku qancaya. Intaas kadib gurigeeda ayuu keenaya, wuxuuna ku dhahayaa farxad ayaa ku rajaynaya. Waxay ku dhahaysaa Britol waxaa la aroosaya walaasheeda Siiya, ee adiga ma laga yaabaa inaa imaado halkaasi? Laakiin maya ayuu ku dhahaya uu Britol balamo kale ayaa leeyahay. Ugu dambeyntiin halkaas oo uu kasoo tagaya. Fisyana habeenkii walaasheeda Siya ayaa qolkeeda ugu imaanayso. Waxay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa hal su'aal inaa ku weydiiyo, adiga Jiddi mayaa jeceshahay? Haddii aad jeceshahayna waa ii sheegi kartaa ayay ku dhahaysaa. Aniga waa kuu tanaasulaya oo waa ka baxaya guurkani, sababtoo ay maalin dhexdees waxaa arkay saaxiibtaada ayadoo fariin kuu soo dirayso, fariintaasina waxay kugu dhehaysay Jiddan walaashaada ayuu jecel yahay, adigana waa inaa ka sabartaa. Fisyan maya ayay ku dhahaysaa, taas kaliya waa kaftanaa, ayadana waxaas kaftan ahaan ayay usoo qortay, anigana Jiddi ma jecla ayay ku dhahaysaa walaasheedii, adiga fasax ayuu kuu yahay. Waxay ahaato maalinka xiga Fisya aabaheeda isbitaalka waa laga soo kaxeenaya. Waxay ku begneed maalinka gabadhiisa la guursanayay. Ugu dambeyntiina waxuu imaanaya halkii meherka uu ka dhacayay. Ugu dambeyntiina guurkooda si wanaagsan ayuu ugu dhacaya. Odayga iyo Khaalid oo mar iskula joogaana waxaa dhacayso adiga isaga wadnaha in laga qabto keliyana. Fisya iyo Khaalid sidoo kale xaaskiisa ayaa ogaanayaan oo waxay usoo kaxeenayaan isbitaalka. Isbitaalka markay keenaan waxaa loo sheegaya isaga xaaladiisa inay zaid ee tahay. Ugu dambeyntiin isbitaalka Alif ayaa imaanaya. Jidna iyo Siyaan ayaga waxay isweydiinayeen dadkan kale meeshay aadeen, calaashaan Fisya iyo odayga ayay raadinayeen, sidoo kale Khaalid iyo dadkaasi. Xitaan waxaa dhacayso taleefanadooda in la qaban waayo. Ugu dambeyntiina Alif iyo Fisya odayga ayay usoo galayaan. Odaygana gabadhiisa ayuu ku dhahayaa walaashaada iyo hooyadaada inaadan u sheegin ayaa rajaynaya. Waqtiyada soo aadan waxaa la filayay odayga isaga operation inuu galo. Waxay noqotaa gabadhiisa ayuu ku dhahaya aniga waxaa jeclaa lahaa adiga Alif inaad guursato, maxaa yeelay mar haddii uu asiga uu ku guursado aniga welwelkan yahay waa idaan lahay. Intaas wixii ka dambeeyna Fisya iyo Alif oo ay soo baxayaan oo masaajidka ayay imaanayaan. Fisya habeenkaas aabaheeda ayay u duceynaysaa, Ilaahayo adiga addoommadaada nahay waxaa kaa codsanaya ayay ku dhahaysaa aabaheyga inaa caafimaad ama ii siiso. Siya iyo hooyadeedna waxay isweydiinayeen ayaga meesha ay jiraan. Ugu dambeyntiina aabaheeda wuxuu ku dhahaya guriga waa inay aadaa, anigana dhib malahan, dadkan kale ayaa ila joogayaan ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya waxaa soo kaxeenayo Alif, asaga ayaana gurigeeda keenayo. Gaariga shanqartiisana waxaa kusoo kacaya Jidna, asagana Fisna ayuu ku dhahaya xilligaa intee ka imaaday? Alif ayaa waqti la soo qaadanaysay sooma ahna ayuu ku dhahaya. Ulajeedadiisana waxay ahayd sida xaaskiisa oo kale inuu u canaanto, laakiin naga wareeji ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana gudaha ayay soo galaysaa. Isla maalinkaas Jiddan asiga Fisya ayuu kula kulmayaa jaamacadda. Intaas wixii ka dambeeyay wuxuu ku dhahayaa adiga aniga ma ii jeceshahay? Haddii aad ii jeceshahay ii sheeg ayuu ku dhahaya. Laakiin Fisya waxay ku dhahaysaa sidee wax ka yihiin, adiga dumeeshigii ayaa tahay, aniga iyo adigana keliya saaxiibo ayaa nahay, aniga kuma jecli. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Jaamacadda markii laga soo daayana aabaheeda ayay isbitaalka ugu imaanaysaa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa tani inaysan weli ay ogaanin Fisya hooyadeeda iyo walaasheeda. Mar kale Fisya aabaheeda ayaa ku dhahaya aniga dhab ahaantii haddii aa arki lahay isagoo Alif ku guursanayo waxaaba laga yaabi lahay ayuu dhahaya xaaladeeda caafimaad inay sideedii hore ee kusoo noqoto. Fisyana waxay ku dhahaysaa hadeertan ayaa midaa sameynaya ee adiga ma ku qancaysa? Haa ayuu ku dhahaya. Intaas kadib waxay u imaanaysaa Alif, waxayna ku dhahaysaa aniga waa aqbalay guurkaada, weliba hadeertan ayaa rabaa inaan isguursano. Intaas wixii ka dambeeyay aabaheeda ayay u imaanayaan, laakiin ayagoo la taagan ayaa aabaha wadnaha laga qabanaya. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya hooyadeed ayaa loo soo sheegaya aabaha inuu zaid uu xanuunsan yahay. Aabahana wuxuu ku dhahaya aniga xanuunkay inaa iska daysan waxaa samaysan sheekh iyo waca oo labadan isku meheriyo, aniga teeda waa laga daran yahay ayuu ku dhahaya. Waxay ahaataba sheekh ayaa loo wacaya oo ugu dambeyntii waa laisku meherinaya. Halkaasina markhaatiyaal ayaa joogeen. Aabahana gabadhiis markii uu bixiyey isla markiiba nafta korkor ayay aaga baxaysaa. Isla markaasina halkaas waxaa imaanayaan Fisya hooyadeeda iyo walaasheeda. Meesha ilin joogta ayaa ka bilaabanaysa, qof walbana gooni ayuu u jeesanayaa. Jiidana waxa uu arkayaa Fisya oo laabta Alif ku oynayso, asagana wuu masiraya, wuxuu ku dhahayaa gabadhan korkeeda waa inaa ka foqdaa. Laakiin Alif waxuu ku dhahayaa hadeertaa midaas looma joogo. Maalinka xigan ugu dambeyntii waxaa dhacayso Fisya aabaheeda in la aaso. Ayadana dhab ahaantii midaas waa ay aamin weynaysaa oo aabaheeda waxay rabtay inuu usii noolaado. Waxay noqotaaba Jiidan waxa uu imaanayaa Alif, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo Fisya maxaa idinka dhexeeyo? Laakiin Alif waxa uu u sheegayaa ayada inay xaaskiisa ee tahay, weliba waa mehersada ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina meherkaas waxaa lala wadaagayaa Fisya hooyadeeda, waxaana laga raaligelinayaa midan inay dhacdo ayadoonan ogeen, laakiin xaalad degdeg ayay ahayd ayaa lagu dhahayaa. Maamadan midaas waa ay ku farxaysaa marba haddii gabadheeda la guursaday. Fisya iyo Alifna waqtigoodii quruxda badnaa.
Ayaa halkaasi aaga bilaabanayo. Fisia sidoo kale ugu dambeyntii saaxiibteeda Rachel ayay la wadaagaysaa ayada inuu guursaday Tiijar Ali. Rachelna waa ay aamin weynaysaa, maxaa ii qarsad meherkaada ayay ku dhahaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Alif gurigiisa ayuu Fisia keenaya, wuxuuna ku dhahaya hadda iyo wixii ka dambeeya labadiina waxaan ahay nin iyo naagtiisa, halkan ayaana ku noolaan doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa dhacayso Alif asaga familkiisa inuu la heshiiyo. Dagaal iyo xanaaq muddo fog soo socda kadibna ugu dambeyntii waa uu dhammaanayaa. Midaani inay dhacdana Fisia ayaa ka dambeysay. Fisia sida ay ugu soo biirtay nolosha Alif, noloshiisa waxyaabo fara badan ayaa iska bedelay, asagana dhab ahaantii waa uu ku faraxsanay la noolaashaha uu la nool yahay Fisia, laakiin farxaddaas ma noqonaysa mid sii socota. Kadib Fisia markii lagu arkay wadna xanuun, hooyadeeda iyo walaasheeda ayaana isbitaal kusoo booqanayaan. Ayagana waxaa loo sheegaya wadna xanuunka inay ka keentay aabaheeda, waxaana lagu dhahayaa dhab ahaantii aad ayuu u halis badan yahay, inta badanna ma laga badbaado ee qofka waa uu dilaa, laakiin waxaa loo sheegayaa operation in lagu samayn doono. Sidoo kale Fisia ayada hal codsi ayay soo jeedinaysaa, codsigaasoo ahaa arrinkan in laga qariyo Ali. Waxayna ku dhahaysaa isaga ma awoodayo midaani, maxaa yeelay si dhab ah ayuu ii jecel yahay, wuuna welwelayaa. Doctoreesada iyo familkeedan midaas waa ay ku adkayd inay sameeyaan. Sidoo kale isbitaalka ayada ee ku jirto wuxuu ahaa isbitaalka uu ka shaqeeyo Alif, laakiin waxay ahaato ugu dambeyntii marka ay kusoo celceliso weliba ay ku adkaysato waa ay ka aqbalayaan. Balama adag ayayna la galaysa oo waxay u ballanqaadayaan inaysan u sheegeenin. Ugu dambeyntiina Fisia gurigeeda ayaa dib loogu soo celinaya, laakiin maalinkaas ayaa ugu dambeysay ayada iyo Alif inay farxaan, maxaa yeelay maalinkaas wixii ka dambeeyey Alif mar walba guriga uu imaado wuxuu imaan jiray mar ee ayada ay xanaaqsantahay iyo mar ay oonayso, sidoo kale mar aynan rabin inay la hadasho. Mar walba wuxuu weydiin jiray ayada waxa ka khaldan, weli waxa ku dhacay, laakiin waxna uma aysan sheegaynin, xitaa ma aysan rabin inuu usoo dhowaado. Asagana dhab ahaantii waa uu la yaabanay isbeddelkan degdega ku imaaday, wax walbo lagu sameeyana waa uu iska laqayaa oo waa uu u sabrayaa. Sidoo kale doctoreesada ayada Khalid ay waxay ku dhahaysaa aniga dhab ahaantii Fisia codsigan ay iga codsatay ma aqbali karo, waxaana jeclaa lahaa ayay ku dhahaysaa Alif arrinkan inaa la wadaago, maxaa yeelay waxay noqotay xanuun gudahayga ku jiro weliba aniga iguwayo. Laakiin Khalid isagu wuxuu ku dhahayaa midaasa sameyna labadood waa inay iskaga dhex baxdaa. Fisiana xaaladeeda marba marka sii dambeysa xoogaa ayay daciif daciif u noqonaysay, laakiin dhab ahaantii ayada ma aysan rabin Alif inay waxna ay la wadaagto. Welwelka iyo murugada isaga soo food saaraysa ayayna u diidaysay, asagana waa jecleed, wax welwel ah uma aysan rabin. Habeenkiina Jiidan ayaa kusoo booqanaya gurigeeda, laakiin waxaa dhacayso Fisia ayada inay ilmeyso. Intaas wixii ka dambeeyey hab ayuu siinaya oo wuxuu bilaabayaa inuu aamusiiyo. Hasaatee halkaasi Alif ayaa imaanayo, asagana Jiidan ayuu ku dhahaya dambe adigoonan iisoo sheegin gurigeyga ma imaa kartid. Intaas wixii ka dambeeyna Fisia ayuu gudaha usoo galaya, wuxuu bilaabayaa inuu ku qayqayliyo, wuxuu ku dhahayaa asaga wax walba u sheegaysa, laakiin aniga maratid inaa wax ii sheegto weliba anigoo ninkaada. Tanina ma aqaan ayuu ku dhahayaa sababta u samaynayso. Ayaamahan oo dhanna waxaa dareemaya adiga inay wax igaa qaldan yihiin. Fisian ayada xilligaas waa ay iska oonaysay oo ma aysan awoodin afkeeda inuu hadal uu ka soo baxo, laakiin habeenkaasi waxaa dhacayso ayada Alif inay furiin ee ka dalbato. Waxay ku dhahaysaa aniga mara wejigaagina sii arka weliba aa gurigan sii joogo. Alifna wuxuu ku dhahayaa aniga waa ku jecla, sidee kuu furaa, iga fogow ayay ku dhahaysaa oo waxaa rabaa inaan kala tagno, anigana guriga ma sii joogi doono. Dhab ahaantii Alif asiga xaaladda ayaa ku xumaatay oo fikir joogto ayuu bilaabay, ma uusan garanaynin gabadhan waxa uu ka helay weliba sababta sidan ay u samaynayso. Sidoo kale Fisia ayada waa ay danaysaneed waxa ay samaynayso inay khalad ee tahay, laakiin dhab ahaantii isaga ayay ka nixisay oo welwelka ayay u diidaysay. In yar xitaa inuu murugoodana ma aysan rabin, maxaa yeelay asaga si dhab ah ayay u jeclay. Maalinka xigana isagoo quraacanaya ayay u imaanayso, waxay ku dhahayso aniga waxaa rabaa inay i furto. Asagu wuxuu weydiinayaa sababta ay midda ay u samaynayso, laakiin waxba uma sheegayso ayada. Intaas wixii ka dambeeyey Alif halkaas waa uu iskaaga tagaya, laakiin habeenkii markuu gurigiisu dib ugu soo laabto Fisia waa uu ka weynaya guriga. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa farta laga saaraya warqad xabsiga aaga timaaday, taasoo lagu cadeynayo Fisia inay rabto in la furo. Isla markiiba gurigeeda ayuu ugu imaanaya. Fisian ayada hadeertan waxay bilowday inay dukato salaadeeda, weliba xili walba inay Ilaahay ee gacmaha ay u taagato, caafimaadna ay weydiisato. Waxay ahaataba Alif ayaa ku dhahayo maxay tahay sababta u rabta labadeena inaan kala tagno, laakiin ayada isla markiiba ooyin ayaa ka imaanayso, waxay bilaabaysaa inay iska ilmeyso. Asagana sidoo kale ooyin ayaa ka imaanayso, wuxuu ku dhahayaa aniga waa ogaha adiga Jiidan ayaa kusoo dirdirayo, ulajeedadiisana waxay tahay ayuu ku dhahayaa labadeen inuuna kala geeyo isagana uu ku helo, laakiin waa arki doonaa ayuu ku dhahayaa wixii dhacayo. Maalinka xiga Fisia waxaa dib loogu soo celinayaa isbitaalka, ayadan waxaan ogaanaynaa xaaladeeda caafimaad inay zaa'id ee noqotay, calaashaan ee kasii dartay, weliba si degdeg ah loo baahan yahay inay operation ee ku gasho. Laakiin ugu dambeyntii habeenkaas si lama filaan isbitaalka waxaa ku imaanayo Alif. Intaas wixii ka dambeeyey qolkii Fisia ay ku jirto ayuu hore usoo galaya. Alif wuxuu ku dhahayaa aniga soo ninkaada ma ihi, soo ima aadan jecleen, balankeena ma waxay ahayd ayuu ku dhahayaa xanuunadeena inaan iska qarsano, aniga sidaa haddaa u ogaa lahaa ayuu ku dhahayaa sababta afurinta iiga dalbanaysa inay tahay. Dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa Alif asiga jecel dhab ah inuu u hayo Fisia. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga murugo oo dhan ayaa kuu diidayay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey labadoodaba Ilaahay ayay tala saaranayaan oo salaad walbay dukadaan waayay isku duceynayaan, maxaa yeelay masiibo ayaa soo wajahday. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Fisia ayada inay dukato weliba salaadeeda ee joogtaysay inuu ka dambeeyey Alif, weliba si dhab ah isaga ayaa ugu dadaalay. Sidoo kale Jiidan inta Fisia ay isbitaalka ay ku jirtay isaga zaid ayuu u caawinayaa oo familkeeda marka ay ka maqan yihiin isaga ayaa la joogay, weli Waxay rabto u sameynayay. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Fisya xaaladeeda inay sii darsato, ayadana qolka operationka ayaa loola ordaya. Alif waa laga diidaya asiga qolka inuu horey uu usii galo. Sidoo kale halkaas waxaa imaanayaan walaasheeda iyo hooyadeeda. Dhab ahaantiin ilintooda maalinka zaid ayay ahayd oo dhammaantooda way wada ilmeynayeen, maxaa yeelay operationka mid lagu tasha kara ma uusan ahayn oo 50-50 waa uu ka liitay. Intaas wixii ka dambeeyey Alif halkaas waa uu kasoo tagayaa, laakiin dharkiisa doctoornimada ayuu soo gashanaya, wuxuuna soo galaya qolkii operationka uu ka dhacayay, wuxuuna qayb weyn ka bilaabayaa inuu ka qaato qaliinka Fisya. Sidoo kale familka intiisa kalena banaanka ayay ku sugayeen ayagoo murugeysan. Waxayna khataaba seasonkan halkan ayuu inoogu egyahay, laakiin season 2 ayaa jira oo haddii aad ka heshaan muuqaalkan waa idiin soo khulaaseyn doonaa. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka heega, nabad ah.